Ee dowladnimada lahaa, ee dareenka lahaa, taasay u yaqaaneen faqash. Waa intaa nin kale, ninka qurunka ee agoonta xada, ee dhaca, ee daaradaha booba, ee shilinka ka booba, ee guryaha ka iibsada, ee maxay hetay badya beriba ka xaraasha, ee qabyaaladiista ah, ee cuquba cunka, ee xaaraan cunka, kaasna waxay u yaqaanaan Wadani SNM. Hadday SNM taa tahay oo kuwaasi SNM yihiin, anigu ma yihi SNM. Weligayana maanu noqon SNM. Magac kalaanu lahayn, magac kale hadday jabhaddii tahayna magac kale ayay ka tahay. Kuwa Garxajis waa inay la baxaan, waa inay uga guuraan magacan. Magacani sharaftiisi way dhimatay, dadnimadiisina way dhimatay. Magaca Somalilandna wuu dhintay, waa magac dhintay. Ma wada joogi kartaan dadkan, meel kuma wada noolaan kartaan. Waxaan idinkula talinaya qoladiina Garxajis iyo Arabka iyo sheegtay iyo Ayuubka ahow, magacana ka tashada. Magacani wuu dhintay, ifka wuu ku dhintay, aakhirana garan mayno. Magacii SNMna wuu dhintay, sharaf darra ayuu ku dhintay. Waay, maxay ku dambeysay SNM? Maxay keeneen? Waxay SNM keentay ay idiin soo kordhisay, idiin faa'iidaysay? Xisaabtama, ka guura magacan. Marka horena hadday meel uga guurtaanba, wax kaloo halka ku wataa, at the back of your brain, disease weeye ayuu wataa. Dad disease baa idinkula nool oo cadowgiina oo waxba wada noolaan karin. Iskaga taga magacan. Dhulkii Soomaaliyeed la baxa, iskaga taga magaca Ingiriishtaaba. Dhulka Soomaaliyeed la baxa. Nin walowba gurigaaga u tasho. Soo gurigaaga Soomaali kuma yaallo? Nin walowba gobolkaad degan tahay iyo gurigaad degan tahay u tasho, isagoo Soomaali ah oo Soomaali kula jira ko. Laakiin anigu waxaan aaminsanay inaydan kuwan meel ku wada noolaan karin, waxna wada lahaan karin. Diin ahaan iyo dadnimo ahaan iyo sharaf ahaan midna kuwan waxba kuma yeelan kartaan. Aakhiro iyo ifka labada midna waxba kuma wada yeelan kartaan. Magacna idinkama wadhaxayn karo. Raggii caqliga lahaa waa raggii huwan la baxay, uga tegey maalinta 1904 uga tegey magacaba. Magacaba sida shaarka u siibeen ay uga dhaqaaqeenba. Yaa cawaan, taariikhda dib ugu noqda, historygana dib ugu noqda. Yaan mar dambe idinka maqlin idinkoo dadka noocaasa le cidba waxbaanu isu nahay, idinkoo dadka noocaasa le waxbaanu wada leenahay, idinkoo dadka noocaasa le magaca la sheeganayo oo leh Somaliland baanu isku nahay. War Somaliland way dhimato, way sharaf beeshay oo way dadnimo sheegto, way diin beeshay. Anderson Cooper baa xukumaa iyo Abaarsaa laga xukumaa. Orda sharaftiina soo ceshada, ummadda Soomaaliyeed orda dhex gala. Mar dambana yaan idinka maqlin nin Garxajisoo saddexdaa arrimood midna ka hadlaya, SNM ka hadlaya oo dhimatay oo waxaasi sheeganayaan, ka hadlaya Somaliland oo magacii land iyo Somalia in Englishba wuu dhintayba, wuu sharaf beelay. Ka taga haddaad dadnimo doonaysaan iyo sharaf iyo aakhiradiina haddaad doonaysaan iyo magaca lahaydeen haddaad doonaysaan, ka dhaqaaqa waxan, ka taga. Orda Soomaali u taga, sharaf iyo magac iyo qadarin bay idiin haysaa. Kula shuraakoowa, dhulkiina xukuma. Lixda degme waa degantihin, waar shanta degme waa degantihiina waqooyi. Hal shayna kuma haysataan, sharaf darre iyo magac xumo iyo doqoniimaa ku haysataan. Ka taga waar. Taladay intaana dhimaninna ninka idinka kaxaynaya waa aniga, doqma yaho. Haddii idinka laydin sirxay oo laydin sirxay, waar anaa idinka kaxaynaya aniga. Ninka iga hor yimaadee ila hadlaa, ee mar dambe telefoon igula soo hadlaa, ee mar dambe hadal igula soo hadlowna, waxa kugu dhacay iminkaba halkaasa ku wada jirtaan. Waan idiin sheegayaa, anaa dawadiinna iyo sharaftiinna iyo magaciinna. Shalayna anaa wax idiin garanaya, waxa soo socda garanayay oo ogaa waxa jira iyo cadowgiinna wuxuu yahay oo waxaa ku dambaynaysaan. Waa siyaarin lahaydeen Siyaad Barre. Sharafta iyo magacuu idiin sameeyey, Soomaalinimo iyo dadnimo iyo idinka laftigiinna tuu idiin sameeyey, waa siyaaradan lahaydeen. Xabaashaa ku siyaaran lahaydeen oo masaajidda u dhisi lahaydeen. Iyo halka maanta laydin gaadhsiiyey ee maanta aad joogtaan, sharaftiinna iyo magaciinna iyo dadnimadiinna ay joogta maanta. Markaasaa weliba aniga laykiin soo dirayaaba oo laydin leeyahay la soo hadla oo la soo shira. Intaasa maanta soo gelisay. Maan jeclayn inaan cadhoodo, laakiin haddii lagaa hari waayo oo aad dadka waxu sheegto oo aad tusaalayso oo aad sharaf waxay yihiin maanta iyo shalay waxaan u sheegto, oo weliba kii cadowgooda ahaa intay hoos galaan adiga uu kuu soo diro, waa taata iga cadhaysiisaa, waa taata aan meelaha qaarkood u gaadhaa. Ma jecli inay meelaha qaarkood gaadho.
Laakiin waxa i gaadhsiiyaa kuwaan arkayo ee kii u cadowga ahaa ee u nacabka ahaa ee dilayey ee meel ku dilayey. Siyaad Barre waxba kumuu geysan. Kii kuu geysanayey ee ku dilayey ee kugu dilayey magaca dowladda ee haddana Siyaad Barren xagga kaaga dirayey ee cadowgaaga ahaa na u haysta walaalkii, Siyaad Barrena cadow u haystaa. Waa kaa ka doqonnimada ka xanaaqa, waa ka doqonka ahe markaan hadlo ee ay arkaan inaan runta cid fahmayso niman ka garanaysaa hadashay ii soo dirayaan ee meelaha iga soo caayaya eele waxbaan isunay haddana ee aniga laysoo adeegsanayo. Waa taatay gaadhsiisa meelahaas, waa taataa ka xanaaqa nacsimada ka aan is ogeyn ee weliba cid la sheeganaya ee lay soo dirayo, lay soo adeegsanayo. Waa kaa ka doqonkaa ee aan la hadlaya anigu maanta ee halkaa ay gaadhsiinaya. Haddaad ka joogi weydaan oo aad mar dambe waxyaalaha noocaasa iyo waanu kaa shirayo, meel baanu kuugu shirayo, talaanu kaa gaadhnayo, caynkan iyo caynkan iyo nacasyo, nacasyo dhaleen, nacasyo aabayaashii nacasyo may ahayne, idinkaa nacasyaa falan oo la falay oo la sirxay. Waa la sirxan tihiin. Orda Qur'aan akhrista, Qur'aan akhrista. Waar ciroo la gumeeyey, ciroo la gumeeyey ayaa weli daba socotaan oo lagaga yeedhsiiyey halka la gaadhsiiyey, laga yeedhsiiyey. Waan ku dilaynaa haddana imankada aanad odhanin waan yeelay foodkii. Markaasuu intii iskii soo hortaaga idin yidhi wayna dhaceen, wayna xadeen, waynagaga shubteen 170,000 oo kaarbay ku shubteen, tuugay ku shubteen, wixiiba wayna xadeen buu idinku yidhi, right? Intuu TV-ga soo taagay dabeetana waxaa dhacay, muxuu idinku xigsiiyey? Waan idin badbaadinayaa buu haddana idinku yidhi. Ninkii idin waa laydin dhacay oo wixii idin la dhaco waanu caddayn baanu ku haynaa ayaa haddana wuxuu idinku yidhi waan idin badbaadinayaa. Oo maxaa idinka badbaadinayaa? Halkaasaa laydin gaadhsiiyey. Kaa daba socotaan halkaasaa la gaadhsiiyey, halkaasaa la gaadhsiiyey. Orda Soomaali ku noqdaa, taasaa sharaf ku leediin. Dhulkiina ka xoraysta dulmigan iyo dulligan iyo cadowgiina ka xoraysta, ka xoreeya dhulkiina, ka xaadha, u taliya dhulkiina. Dadka Soomaalinimada jecel ee sharaftaada iyo qadarinta kuwa haya ee aan cadow ku ahayn ee walaaltinimada Soomaaliyeed ku haya, hadday Garowe hadday tahay, Boorama tahay, iyo hadday Saylac tahay, iyo hadday Awdal tahay, iyo hadday tahay maxay tahay Sanaag tahay, iyo hadday Sool tahay, iyo hadday Soomaali tahay, ilaa Kismaayo, kuwaa weeye kuwa sharafta iyo qadarinta iyo magaca kuwa haya, kuwa hayaa iyo qadarinta iyo sharafta. Afar guulwada oo farta loogu yeedho habeenkiina la eriyo ayaa Hargeysa kaa jooga. Xamarna inanka ra'iisul wasaare ah ku-xigeenka ahi sida ra'iisul wasaaruhu shaqeeyaa, baawarka ra'iisul wasaaruhu ku shaqeeyaa oo lagu qadariyaa oo lagu sharfaa. Inanka maxkamadda sare haystaa sida adduunka maxkamadaha adduunka sharaf qadarin. Hargeysana afar guuladaa lagaaga yeedhaayo habeenkii liqoo cabaa oo sbiirtoolayaala baa lagugu yeedhaa. Maantiina ooya, habeenkiina cabo, khamri la siiyo isbiirto, maantiina lagaga oohiyo ooyaya miidhana oo la yidhahdo soocay reerkiina soocay, inta khamri laga soo dhergiyo, isbiirta inta laga dhergiyo oo quruurux loo daadiyo ayaa shaqadu hayo keliya waxa weeye soocay Garxajis. Taasaad Somaliland ku leedahay. Waa intaa intaad ku leedahay Somaliland. Bal ii sheeg waxaad Somaliland ku leedahay, ii sheeg. Somaliland, Somaliland, cawaan iyo cawaanku keenay. Bal ii sheeg waxaad Somaliland ku leedahay. Waar Arab iyo Garxajiso, ii sheeg waxa aniga igula soo hadlaysaan. Afar guuladood sarkhaamiina ayaa laydiin geeyaa. Afartaa marka la bedelo ee ay sarkhaamiintaas wax qaban kari waayaan ama ay caayda aada u caayi waayaan, idinka buuxsan waayaan, afar kaloo fresh, cay fresh sidaa iyo xab fresh sidaa laydiin keenaa. Intaasay iyo darajadiini noqotay. Saddexii korneyla waa la eriya. Halkaasaad maraysaan sharaftiinu. Bal Xamarna waxaa ku haysataan iyadaan weli dowlad baan haynoo terrorist hayo oo dowladnimo wanaagsan oo aan taama noqonin. Sharaftaad ku leedahay orada Xamarna eeg. Ka baayic mushtarigii sharaftuu ku leeyahay eeg, aan maalin walba goolada soo xidhaynin ee kaybalka ka daadinaynin. Iska xoree waxan, xoreyso.
Shalay xor baad ahayd markii Siyaad Barre jiray, nin sharaf lahoo xora baad ahayd. Ka aan xorta ahayna isbasaasayey ee shalayna Siyaad Barre u basaasi jiray, markii dambena markuu ogaaday la xidhxidhay ee aad u ooyeysay ooyi jiray, yuu ahaa waar? Ma adiga? Nin Siyaad Barre kaa xidhay horaan kuugu yidhi, cad soo sheeg, halkaa ku qor waar, sheeg oo siyaasad kaaga xidhnaa ama sharaf darre lagu sameeyey 1981 waar wixii ka dambeeyey markaad oyday doqonyow ee sixirka sanka lagaa mariyey iyo waryahay dadkii la xidhxidhayay. Shalayna iyagaa basaasiin u ahaa Siyaad Barre, markii dambena iyagaa basaaso dib u soo jeestay, dabeetna markuu ogaada u xidhxidhay. Arab iyo Garxajis waa sirxantiina, orda qur-aan akhrista, soo ceshada sharaftiina iyo dadnimadiinni, ka xoraysta waxaa. War waxa madaxweyne ku tidhaahdaan, madaxweyne waxa waar ku tidhaahdaan dad yahow sirxan ee shanta goor la sirxay, madaxweyne waxa ugu yeedhaan nin jago ku eryanaya islaan iyo agoon ku eryanaya daarad ayaa waar madaxweyne ugu yeedhan. Mar madaxweynuhu ma noocaasaa? Maanigaad igu leedahay laanti dhulkaad ka timi waxaas madaxweyne ama madax ka yahay? Maanigaa igu leedahay noocaas ayaa madax ku ah? Waa madaxweyne weliba ugu yeedhaanba ilaa wada ka Cira la yidhaahdaa madaxweyne Muuse Biixi hebel, saddex magacbaabu yuu xidhay. Waay baqadeen, waay waxaa laga qaaday, waxaa laga qaaday, waxaa laga qaaday, waxa ka dhintay wixii dareenka la odhan jiray. Maxaa ka dhintay? Baqdin iyo rucub baa lagu riday. Maxaa ku dhacay? Waa la sirxay. Ugumayd yeedheen madaxweyne waxa noocaasa, mayde afka maydi soo mariseen madaxweyne waxaas kumaydi tidhaahdeen. Waar Muuse Baloodh boobe habar 70 jira baloodh ku eryanaya. Eg, berigii hore waxaa jiri jiray tuug qaar xadhka goys baa la odhan jiray tuugta. Tuugtu daaradaha iyo waxaa may boobi jireen, wuxuunbay la carari jire, la tegi jireen. War nin jaga boobaya ayaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhanoo idin daawanaysa aa madaxweyne ugu yeedhaysaan. Waar nin 30 agoomood guryahoodii dhacay, jagooyinkoodii iyo daaradahoodii dhacay ayaa madaxweyne ugu yeedhaysaan. War xaggee adduunka lagu arkay qof jaga boobaya oo madaxweyne lagu yidhaahdo? Waxaanu Siyaad Barrana wuu u dhisi jiray, kana wuu boobayaaye, sideebaa labadan madaxweyneyaal u tidhaahdaa? Farmaajo wuu u dhisaa, kuwii la dhacayna wuu u soo celiyaa, kanna wuu xadaa, agoontiibuu ka dhacaa. War sidee madaxweyne ugu yeedhi kartaa qof noocaasa haddaydaan fallayn oo wax aan aydaan sirxanayn oo Oromo laydinka falin iyo Kuubar laydinka falin? War sidee maskaxdiinna ugu soo dhacday inaa Muuse Handaraab iyo Muuse Baloodh war madaxweyne ugu yeedhaan? Sidaa ugu yeedhaan? Ma labadaasaa isbarbardhigaysaa maanta inaynu Siyaad Barrena ugu yeedhno madaxweyne, Muuse Baloodhna ugu yeedhno madaxweyne? Ma taasaa garateen? Midda kale, halkuu idinku xukumaa? War miyuu idinka idiin yahay Garxajsi Arabo? Ma idiin yahay horta madaxa foorman? Ma idin yahay iyo hogaamiye, mise reerkiisu u yahay? 26-ka Juun iyo Gabiley buu u yahay waar hogaamiye u yahay ama horjoogo u yahay ama baloodh boobe u yahay, baloodh horjoogo u yahay? War sidee buu kugu noqday adiga? Cadowgiisa koowaad waa adiga. Cadowga koowaad uu leeyahay ee uu hadduu tirtiraya maanta ama sumayn lahaa waa adiga. War sidee cadowgaaga aad madaxweynahaaga ugu yeedhan kartaa? Bal iiga jawaaba, Garxajisiyo Arabow, cadowgiina koowaad Musabix waa ninka yidhaahdaa Arab ma ilaawin adeerkay halkay mariyeen. Gabayga Cabdigahayr ma ilaawin iyo Garxajis cadaawadiisa weligeena ilaawi maayo. Siilaanyana wuxuu ahaa ninkii itixaanka ka saaray kiyuu qarad iyo adeerkii. Itixaankii uu gelayay Ingiliisha iyo kelmadda q la yidhaahdo muu qori jirin Siilaanyo. Waayo orod waraysi tag qarad. Nin naftaada iyo maalkaagaba inaad noolaataba adiguna aanad ogeyn inuu cadow ku yahay, isaguna inaad noolaataba aan ogeyn oo cadowgaagaabaad madaxweyne ugu yeedhanaysaaba. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Saamaxnaakum. Intaasna waxaa iga keenay raggii maanta waaweynaa la soo diray ee yidhi waanu kuu soo shiray iyo talaanu soo gaadhnay iyo waxaanu kugula talinaya inaad waxan ka baxdo. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali baan ahay anigu, Soomaali baan sharaf ku lahaa, qadarin ku lahaa, Ummadda Soomaaliyeed baan u dhexeeyaa. Ummadda Soomaaliyeed baa qadarin ii haysa. Ummadda Soomaaliyeed baan sharaf ka rabaa. Ummadda Soomaaliyeed baan qadarin ka rabaa. Ummadda Soomaaliyeed baan hiil ka rabaa. Ummadda Soomaaliyeed baan ayaan wixii magaca Soomaaliyeed la yidhaahdo ayaan ahay anigu. Ma ihi Isaaq, ninowna ha igu soo hagaagin. Weligayna maa noqon, mana ihi wax la yidhaahdo Isaaq. Never. Weligay SNM ha sheegan, mana sheegan, maantana ma sheeganayo. Waay, waxay ku dambaysay taa xabaal iyo suuli bay ku dhex dambaysay. Ma sheegan. Hadday sharaf lahaanayo, diin soo celin lahayn oo cadaalad soo celin lahayn, dadnimo soo celin lahayn oo ay wax wanaagsan keeni lahayn oo kasii wanaagsan tii Siyaad Barre, markaasaynu ka wada hadli lahayn oo igu odhan lahaydeen, maxaad ku caayaysaa? Waxa wanaagsan bay keeneen. Maxay keentay? Maxay keentay SNM? Maxay u soo dagaalantay? Maxay ku dambaysay ummaddii? Maxay ku dambaysay? Halkay gaadhsiiyeen ummaddii? Halkay gaadhsiiyeen? Saddexdaa midna aniga hayla hor imanina. Soomaali weyaka aan sharaf iyo qadarintayda anigu aan ka rabaa. Cid kale ugama baahni sharaf, cid kale qadarin ugama baahni, cid kale magac ugama baahni, cid kale uga saaxiib ugama baahni, cid kale inaan la noolaado ugama baahni, uma baahni. Intaad faqashta u taqaanaan baan aniga walaala ii ah, anaana la faqasha. Idina reer abaarsaad tihiin, aniguna faqash iigu yeedha. Aniga iyo dhammaanba Soomaaliba, inta wixii Soomaali way tidhahdaanba, annaga faqash noogu yeedha. Anaana faqasha lambar wanna waa aniga, aniga weeye faqash. Adna ina kuubar. Saasaynu kala nahay. Aakhire iyo ifka toona isu nimaadno. Nin magaca Soomaaliyeed nacab, nin sharafta Soomaaliyeed nacab, nin cadowga u soo raacay, nin qurun iyo cadaalad darro iyo boob iyo xaqdarro iyo maxay tahay afxumo ummadda Soomaaliyeed ku haya, Xabashigana ay walaalayihiin ama Kuubar ay walaalayihiin, ma isma geyno, waxna isuma nihin, mana wax isu noqon karo, isumana iman karo naba aakhire ifka toona. Meesha Soomaali jooga baan aniga layga helaa. Soomaali baanan sharaf ku leeyay. Meel Soomaali jooga baan anigu hiil iyo hooba ii ah. Magaca Soomaaliyeed baa ii ah. Weligayna intaanu noolayn Soomaali baan u dhaxaynay, Soomaali baanu wax la lahayn. Cid aan idhalin oo aanan dhiig ku lahayn ma jiro Soomaali. Nin meel kastoo Soomaaliya degto oo ay degto reer kastoo Soomaaliyeed dhiig baan kuleeya, waan isdhallay. Laakiin Oramada annagu ismaanu dhalin iyo reer Kuubar dhiigna iskuma lihin. Soomaali baane. Hadday sharaf beesho Soomaali, waan sharaf beelay. Hadday cadow yeelato Soomaaliya, waa cadowgayga. Haddii Soomaali laga adkaado, waa layga adkaaday. Hadday guulaysato, waan guulaystay. Soomaali dhiig iyo dheecaan iyo nafba Soomaali baan nahay, ayaan wada leenay. Oromo iyo Amxaaro iyo reer Kuubar ma wada lihin dhiig iyo dhaqantoona ma wada lihin. Weligeyna maanu wada yeelan, weligey maanu wada yeelan, wallaahi baanaan wada yeelan. Nin Soomaali u cadowa waa cadowgayga koowaad. Nin cadow u soo raacay Soomaali waa cadowgayga koowaad. Magacayga iyo dhiiggaygu waa Soomaali. Waan ku dhintay oo aan ku dhashay oo aan ku hadlaa oo aan weligay ahaa, kuwaasaan ahay. Ka Amxaarada ay walaala yihiin ee Oromada ay walaala yihiin ee marna Oromo sheegta, marna Amxaaro sheegta, marna Carab sheegta, marna Kuubar sheegta, aniga ma aha. Kuwa aniga ahi waa Soomaali ninka ku hadla ee magaca Soomaaliyeed barawr ku ah ee jecel. Kuwa waqooyi degan ee ilaa Saylac ilaa Boorama degan, kuwa Awdal degan iyo kuwa Sanaag degan iyo kuwa Sool degan iyo kuwa ilaa Kismaayo iyo Buucaale degan, waa kuwa magaca Soomaaliyeed jecel ee cadowga Soomaaliyeed neceb ee ummadnimada Soomaaliyeed neceb ee diinta iyo dhaqanka jecel. Kuwaasaan walaalay aniga. Waa kuwa aniga walaaladay, waa kuwa kuwaan u dhimanaya anigu, waa kuwa ubadkayga kuwaan baray, kuwaan dhalay, kuwaasaan baray anigu, kuwaasaan baray taariikhdooda, kuwaasaan baray waxay yihiin, kuwaasaan baray sharaftooda, kuwaasaan hiilkooda baray anigu. Ordo Garxajis, taladayda ugu dambaysana waxa Garxajis Soomaali dhulkiinana ka xoraysta, ka xoraysta reer Kuubar.
Iyo ama Oramada ka xoraysta dhulkiina, sharaftiina iyo magaciinana dib u soo ceshada. Ummadda Soomaaliyeeda wax la lahaydeen ee magaca iyo sharafta iyo qadarinta ku lahaydeen, orda wax la yeesha, wixiinala la yeesha, wixiinana haysta oo ka qaata Oramada iyo cadowgiina koowaad ee halkaa idin gaadhsiiyey. Waxna iska celiyaa, ka dagaalama. Anaa caawa idin leh, dagaalku waajib idinku yihi. Soomaali waxba uma taraysaan ilaa aad Oromo iska xoraysa. Adigu adna wax isuma tari kartid, Soomaalina waxuma tari kartid, caruurtaadana waxuma tari kartid, naagtaadana waxuma tari kartid, hablihiina caydooda lagu dallacana waxba uma tari kartid, islaantaadana waxma uma tari kartid. Beritaa lagaa dulqaadanaya oo Oromo ay kaa dulqaadanaysa iyo kuubar, waxba uma tari kartid. Sida kaliyaad Soomaali.